Calaamadda un baan u aqaanaa Somaliland.
Waa ilaa halkaa noo sheeg, ma garanayna.
Dee waa ilaa iyo Yoocada ka soo qabo, ilaa iyo isku wada. Ani bari galbeed baan ku dhahay, Somaliland baan ku dhahay. Somaliland ma aqaano anigu, deegaankan dego uma aqaan. Dad baa u yaqaan deegaanaday degan yihiin inay Somaliland tahay. Anu shakhsi aan ahay, Somaliland ma aqaan, mana ahan anigu. Waxaan dastuurkayga iyo calankayga aan bartay.
Gareeye in yari kale waa maadaamaad inanta waa ina Sacad Muuse, ina waa Sacad Muuse. Waxay sidataa calankii buluugga habay sidataa. Waxay tahay calanka buluugga waa calankii Somaliland lahayd. Waxay ku doonaysaa ilaa kursiga UN yaalla inay Somaliland leedahay, calankuna ay Somaliland leedahay waa calanka buluugga yahay. Baasaboorkii dowladda federaalku bixisaa in calankii baasaboorkii Somaliland bay leedahay. Marka waxay ku doodaysaa inay waxaasoo dhanba Somaliland leedahay, ay waxaasoo dhan iyagu leeyihiin, oo 26-ka Juun iyagu leeyihiin ku doodaysaa inantani. Waxay sidataa waa calankii. Su-aashaa weydiiye, waxaan ku idhi mud yara gal waa dadkan yara update garaynaya in yar dad cusub baa yimi. Marka waxaan doonaya hadallada tiri inaan ka dabageeyo. Waxaan ku
Anaaba imaka si fiican ay ugu raaxaysanayaan, aniga ii sii daa, waxba ha ka dabageynin.
Halkii dambe, halkii hore.
War ilaa iyo anaa kuu soconayaan ku dhahay, kalsoonidaysi aniga.
Waa ku siiyey.
So thank you. Marka ugu horeysa wuxuu kuu sheegay calaamadda inay ii saaran tahay calankii Soomaaliya oo gees uu iiga saaran yahay iyo 26-ka Juun. Waxa ii saaran oo kale geeska kale, maxaan ku rahday, 60-kii, 26-kii Juun Qaramada Midoobay. Ka calanka maanta yaala aniga ayaa iskale, waa hantigaygii. Baasaboorka Soomaaliya aniga ayaa iskale, waayo waa Somaliland. Hadda imika halka qof kastoo profilekayga ku dhufta amba profilekayga gacanta saara, waxa weeyaan Soomaali. Soo markaad calanka buluuga ah eegto, cidda iskale 60-kii qofka iskalihi waxa weeyaan Somaliland. Anigu kuma qorin, anigu kumaan qorin. Markaad 60-kii ku dhufato, hal calan oo keliya kuu soo baxaya iyo ciddii iska lahayd. Soomaaliya kuma qorna, Republic Soomaaliyana kuma qorna. Anigu maan qorin, Republic Soomaaliyana kuma qorna, laakiin waxa ku qoran 60-kii inay leedahay Somaliland. Anigu kumaan qorin. That's why baan u soo saartay, maadaama ay tahay maalintiisii baan la soo baxay, maalintaan anigu lahaa baan la soo baxay. Maadaama shalay toole ahayd, aniga ayaa si toosa ula soo baxay si aan ugu tuso dadkayga reer Somaliland waxaad adigu leedahay iyo waxa ay kaa haystaan dadka koonfurta degani. Dadka koonfurta degani waxayse rabaan hantigeennii iyo waxaynu inagu lahayn inay dunida ay ka iibiyaan oy mar walba la socdaan. Waana waxaynu inagu leenahay, sababtoo ah yaa iskale weeye, yaa iskale hantigan, yaa iskale baasaboorka, yaa iskale Qaramada Midoobey calanka yaala, yaa iskale kursiga Qaramada Midoobey yaala? Anaa iskale, yes, Somaliland baa iskale. Waa hantigii Somaliland bay adduunyada ku kooshayaan, adduunyada ku dhex socdaan, adduunyada ay ka iibsanayaan. Waxaanu ku dadaalaynaa oonu imika da'yarta reer Somaliland siday u idil yihiin, wixii imika ka dambeeya dalkeenni waynu xoraysanay, yes. Waynu la soo noqonay, yes, of course, laakiin waxaan rabnaa inaynu ka qaadano dalka Soomaaliya laydhaa iyo odaygaas baktiga ah ee maanta tale gacanta ku haysanin ee Xasan Sheekh la leeyahay, ee maanta gacantiisa waxba ugu jirin, wareegaysanaya. Maxaan ku dhahdaad aragteen ilmada ka dul iyo xaaska uu qubayo. Waxaan rabnaa inaynu cagta dhulka ugu dhufano. Da'yarta reer Somalilandey, haddii aad awal ku doodi jirteen 18-ka May, 18-ka May waa maalintii godka aad kala soo baxday calankaagii, baasaboorkaagii iyo xorriyadaadii aad lahayd aad la soo baxdeed, la soo laabatay. Yes, dhiig baa ku qotoma yaa, waynu ognahay qof kastoo Somaliland. Aad baan u jeclay calankaygaas, laakiin mid baa meesha soo galaysa. Waa inaan waxaan dooda ay ku salaysan tahay inaan soo ceshado, aan Qaramada Midoobay kursiga yaalla inaan Xasan Sheekh ka qaado oon dabada dhulka ugu dhufto Xasan Sheekh, oon hantigayga iyo waxaan anigu lahay uu dunida ku kooshayo. Waa in aan si toos aynu ula soo laabna. Daayarta reer Somaliland, ku dagaalama 26-ka Juun inaad idinku leedihiin, waayo 18-ka May Somaliland may dhalan. Waa markaynu si toos u sheegayno, Somaliland 18-ka May may dhalan, laakiin waa dib ulu soo noqosho. Waxaad leedahay maalintay Somaliland dhalatay waxa weeyaan maalinta 26-ka Juun ayay dhalatay Somaliland 60-kii. Waa inaynu kula dagaalanaa faqashta iyo dadka daciifiinta ah ee reer Soomaaliya. Waa inaynu kula dagaalanaa aynu uga qaadan lahayn 26-ka Juun 60-kii calankeena Somaliland protectory ay ku qoran tahay. Waa inaynu kula dagaalano Xasan Sheekh dalkiisa. Yes, of course, taas marna ma jeysanayo, walaalo.
Walaal.
Su-aashaas weydiinayaa waa runta. Baasaboorkii Soomaaliya waxaa lagu sameeyaa Jigjiga Yar, calankii Soomaaliya buu kuu saaran yahay. Dhammaan Habar Awal iyo Habar Jecle mooyaane, reer Somaliland waa dad badan dee, sheegaysa ilaa Yooxada iyo ilaa halka kale sheegaysa, waa dad badan oo Somaliland ah. Dhammaan iminka gobolka lagu maamul goboleedka Khaatumo State oo dee markii ay iska keen saareen calanka buluugga soo saartay mooyaane, dhammaan qofka lagu arkaa reeraha kaloo dhan waa dembi. Maxaa idinkana free idinka dhigay, reeraha kalena dembi uga dhigay? Adigu sida baad ugu dheeraynaysaa.
Yes, wow, meel waxaad i weydiisay su'aal aad u qurux badan baad i weydiisay. Anigu waxaan ugu laandheeraynayo een kuugu doodayo een si kalsooniyo oo qolkayga u yaallo, aniga ma ahan inuu calankan buluuga ah, calanka buluuga ah, anigu weligayga intaa noloshayda noolaa korkayga ma saarin, guri aan leeyahay muu soo gelin. Laakiin 26-ka Juun anaa iskale. Qofka kale ee reer Somaliland u dhashay ee sifo kale u qaata inuu dadkiisa iyo dowladiisa faqashta u daba dhanaageeya ee daba socda ee koonfur iska raarida waa daciif. Anigu laakiin ma matalo noocaas oo kale ma ihi, waan ka duwanahay. Anigu waxaan ku doodayaa waa inaan helo dalkaygii Somaliland iyo qarankaygii iyo Somaliland Protectorate waa inaan helo. Yaa haddaba halkay igaga maqan tahay? Waa calanka yaalla, maxaan ku dhahday, Qaramada Midoobay. Waa inaan Xasan Sheekh si toosa uga qaato. Taas way faraqaasaa noo dhexeeya. Qofna waa qof inuu Soomaaliya iskaga gada raba oo uu qof Soomaaliya u dhashay dabada daba taagan, isaga respect siinaya. No respect qof Soomaaliya. Ani I don't care. Daas baan ku dhahay, dadka Soomaalida ma jecli, ma rabo, walaalnimo igalama dhaxayso, wax walaalnimo oon wadaagnaa ma jirto. Anigu laakiin waxaan wadaagaa maxay tahay? Waa 26-kayga Juun ayaan wadaagaa, anaa iskale, cid aan uga tanaasulayo malan. Soomaaliyana waxba aniga igalama dhexeeyaan. Waa cadowgayga, waa dadkii i xasuuqay, waa dadkii i baabiyey, waa dadka hantigayga maanta Qaramada Midoobay kursigayga maanta ku fadhiya iyagoon iyagu lahayn. Soomaaliya maanta male waxba ma haysato, waxba male, laakiin waxaygii buu maanta ku rabaa. Wuu og yahay wuxuu maanta ilmada la qubayo ee uu la barooranayo ee uu la ooyayaa. Wuxuu og yahay 26-ka Juun haddii laga hoos saaro. Waayo markii hore dadka reer Somaliland maxay ku mashquulsanaayeen? 18-ka May. 18-ka May intii ay ku mashquulsanaayeen, isagu wuxuu haystay ninka, maxaan ku dhahdayay, koonfur u dhashay farsad. Waayo inagaa fursada siinay, sababtoo ah hadda godkiisibay biyo ugu soo galeen. Waayo waxaa lagu haystaa 26-ka Juun. 26-ka Juun Laascaanood way iyadaa dabaaldegtay, anuu ma dirin. Dadka Laascaanood joogay way ku mahadsan yihiin inay 26-ka Juun ay u dabaaldegaan. Waayo waxay ay sheegayaan oo halkaa caddayn rasmi ah kaaga ah, waxay u dagaalamayeen ay halkaa ay usoo qaateen Laascaanood xitaa inay tahay inuu caddaynayo inuu Somaliland diris yahay. Anigu umaan dirin, sow isagaa xusay. Hadduu uuna rabin muxuu muu iska dhaafo? Ilan calaamadan iyo calankan 26-ka Juun ay ku astaysan tahay iyo, maxaan ku dhahday, 60-kii waa wax calaamad Somaliland ah. Soomaaliya male, koonfur male, waxay leedahay maaha. Ma loo saxiixin. Talyaani baa iyaga siiyey. Talyaani waxba ugagamuu tegin. Talyaani iyaga wax alla wuxuu maanta uga tegey haba yaraate haba weynaate ma jirto. Badaha Soomaaliya haddii aynu eegno amba dhulka Soomaaliya, ma jirto meel keliya oo uu ninka Talyaaniga la yidhi uu ugu saxeexay oo uu u dhahay waxaad tihiin dalkiina iyo baddiina iyo berigiinu waxay leedahay xuduudda nooca iyo noocaasa. Waayo isagaa maanta inuu Xasan Sheekh ooyo waxa ugu talagalay raggii maalintii u raadinayay xornimada ayaa halkan dhigay. Anigana inaan caawa laandheereeyo waxa ii sameeyey kuway iiga soo qaaday, maxaan ku dhahday, Ingiriiska. Sababtaas 26-ka Juun inaan laandheereeyo anu caawa ku faana anaa iskale, qof ugama tanaasulayo. Waxaan leeyahay ma ahan inaan qof wuxuu leeyahay intaan ka cararo. Example yar baan idin siinaya. Waa for example, dadka reer Somaliland baan rabaa aan weli fahansanayn qadiyadeennan iyo waxaan weli aan ayna kala fahansanayn 18-ka May iyo aan kala fahansanayn 26-ka Juun iyo 60-kii aan kala fahansanayn, inaan wax yaroo noqon tusaale ku siiyaa raba. Example, guri baad adigu leedahay. Gurigaagii qof baa bam dhex dhigay. Bamka gurigaagaa dhex yaalla waa hantigaagii, waa xoolahaagii, adaa dhisay, adaa dhulka iibsaday, adaa guriga iskale. Dabadeetana bam buu qof nin cadowa ayaa bam lasoo dhex fadhiistay. Gurigaagaas bam baa yaal. Yaas, waad ogtahay khatar baa ku sugan, waad ku geeriyoon kartaa, naf baad ku waayi kartaa, maal baad ku waayi kartaa. Yes, exactly. Haddaba sidee baa meesha taal babkaas? Sideed gurigaagana u badbaadin kartaa, Eenay gurigaaga bamkaasi inuuna ugu qarxina aad uga badbaadin kartaa, adigana safe aad u noqon Iga raali noqo walaal, iga raali noqo, sorry, iga raali noqo.
Maanta oo dhan inuu qosol ka daldalmo
Soo koob haya, soo.
Yes, okay, waan soo koobaya adeer. Waa mahadsantahay.
Darba darsaa nagu filan dee.
Thank you, thank you in adeer. Waay, waan soo koobaya, wax yaroo naqan baa in adeer ii harsan. Iga raali noqo, iga raali noqo walaal. Qosolka bay idin qosi doontaa markaan idinka dareero. Sababtoo ah bamka gurigayga yaala waa inaan u raadiyo khabiir iyo maskax aan bamkaa intuuna igu qarxin inaan taan qaado, aan fogeeyo oon tuuro, kadibna hantigaygii iyo gurigaygii lahaa si aan isagoo zeef ah aan gurigayga u dhex dego. Sidaas oo kale ayuu yahay calankan goobtan saaran iyo 26-ka Juun iyo 60-kii. Dadkeenna da'yarta reer Somaliland waxay mid kastaa uu ka cararayaa haddaad u dhowaato calanka buluuga ah amba 26-ka Juun. Waxaa lagugu sheekeeyey inay tahay maalin aad ka cabsato. Ma ka cabsanaysid haddii 18-ka May markii hore aynu gebigeenu wada muraaqoonayni oo markaynu aynu waxa kaloo dhan aynu maqalnay calankaas iyo waxa walaal, iga raali noqo.
Maxamed, waqti way dhamaysay,
Sorry walaal, in yar iga raali noqo.
Laakiin su-aasha ugu dambaysa lagu weydiinaya waxa weeye
May, horta inaad ag su-aasha sharax, kadibna inaad soo dhigay adoo raalli ah. Ma dhamayn walaalo, sorry.
Su-aasha noogu dar, dhegeyso.
Ha aye naadir, waad mahadsantihiin, thank you.
Cabdigahayrow.
Waxaan ku uri calankaad noo sheegtay sideeto eed leedahay waxaa.
Dee